Ugu dambeyn, waraysigii Fadxiye Cabsiye ee dhammaan ragga Soomaaliyeed wadna xanuunka ku noqday waa soo bax. Doodaha ugu waaweyn marka miiska lasoo saara waxaa ka mid ah raggii hadday dhahaan gabar lacag le baan rabnaa inaan guursano. Marka qaar qofka adoo wax ka jar isleh baa wax ugu dartaa. Salaamullahi calaykum asxaabtii, ay soo wanaagsan maalin, habeen, duur, casr, maqrib, shatubo intaa wanaagsan. Waragow maanta suumanka xirta, waragow maanta suumanka xirta. Intay mudaharaadaysay labada beriya lasoo dhaafay, maanta suumanka la xirto wax badan maanta waa haddii aan cusub fadlan janalka waa janalka kusoo dhow gacan furan. Commentigu maanta waa dumarow, ragga waxay soo qorayaan waa aqaanaa. Maanta karbaashkooda meeshaan ka qoranay, commentigu kusoo wada qora Fadxiye Cabsiye, cabsi cabsi, Fadxiye Cabsiye, cabsi maya, Fadxiye Cabsiye guuleyso. Adiga nidaamkaas macnaha like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Podcast waxaa ballansanaa lagu wareysanayay qofta la yiraahdo Fatxiye Cabsiye oo Moon Media laga wareysanayay. Hadda Moon Media rag fara badan oo dumarka karbaash u qoray oo waa mataqaanaa hore looga soo wareystay, sidaasoo ay tahay laakiin wax mudaharaada kama dhicin. Waa u soo socdaa waraysiga dhexdiisa iyo hal pointiyo meel loo dhaafo aan lahayn oo xujo ah oo Fatxiye Cabsiye inay ka jawaabto loo baahan yahay maanta halkaan aan soo dhigi doono. Laakiin intaan u gudagelin oo podcastiga uusan soo bixin, qalqal fara badan baa dhacay, rag fara badan baa mataqaanaa fadhin waaye, kuraastiyaa lagu fadhin waaye, mudaharaad, buuq, heer ayada intii soo fadhiisay dhahdo, "Warragoo, maxaa la cabsanaysaan? What's going on? Macnaha maxaa dhacay?"
Naagta naga daaniyo, naagta ha soo gudbin. Nimankani maxay ka baqayaan? Maxay ka baqayaan? Maxay ka baqayaan? Ila qoyan waaba isaga diyaaroo, naagtay doonaan way helaane. Maxay ka baqayaan? Like, what is the problem? Why gabadhii ay why? Waxaad ogaataan haddeer iyagii baa dadka isku sii diraya. Naag kastaaba haddeer ay Fadxiyo kale iyo Yaasmiin oo kale doonaysaa inay noqotee.
Waxa boosta meeshaasaa u jeedaan 80% rag baa qoray, ayadoo la leeyahay podcastigan ha soo daynin niyow, sharaftaadii sumcadaada ilaasho niyow. Boodhka aniga ahaana markii lay dhaho qoftan maandaami ninkii cadaankaa ay kala tageen oo keligeed haddeer ay tahay, maalmihii ugu dambeeyay xataa muuqaaladii waa iga soo horbaxayaan, anaa xataa qayb ka soo qaadanayay romantiga iyo ragga, waxaan ku yiri qaabka jacaylka iyo wax caadiyo xoogaha mataqaanaa oo baalkii bay ka hadlaysay. Raggii waa la kashkashlay, gab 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 gab. Waragow, marmarka qaar qofka maraa wax u dhin isleeda waxbaa tartaa, adoo wax ka jar islaa wax ugu dartaa. Qoftan haddeer taa ragga qaar baa xataa waxay dhaheen, "War kala fikir duwanaanshiyaha aan aqbalno." Gabadhan credit weyn baa siiseen, inaa wax ka jaraysaan u malaynayseen, credit weyn baa siiseen.
Haddeer iyagii baa dadka isku sii diraya. Naag kastaaba haddeer ay Fadxiyo kale iyo Yaasmiin oo kale doonaysaa inay noqotee.
Ii Cabsiye marka hal barnaamij baa la rabaa inay ka jawaabto, waraysiga waa usoo socdaa, laakiinse intii dood ay ragga soo bandhigayeen oo ay mudaharaad raggoodeen, hal qodob baa iga gadmay. Jawaabtan waxaa uga fadhinaa Fatxiye Cabsiye. Raggu waxay taagan yihiin haddaan dhahno waxaan rabaa inaan guursado gabar shaqaysata, waxay ku jawaabaysaa qoftan dabcan xoolaheeda ayaa damacsan tahay, adigu waxaa rabtaa inaad iska fadhido, ma shaqayste baa tahay. Waayahay, haddii aan dhahno waxaan rabnaa gabar aan shaqaysanin, ana usoo shaqaynaya oo guriga ha ii joogto, sababtoo ah waxaad ka cabsanaysaa, waa Fatxiye Cabsiye jawaabteeda, waxaad ka cabsanaysaa gabdhaha waxbartay ee cleverka ah ee maskaxdooda aan la xadi karin ee kula xisaabtamaysa ee point kasta iyo qodob walba kula fahmaysaad ka cabsanaysaa. Bilaa kalsooni baa tahay, gabadha aan waxbaranin baa ku ordaysaa. Waaya, ragga haddana waa sii baxay, waxay dhaheen, waayahay, gurigeena iska joogeynaa, maba guursanaynaba. Haddana waxaa la yidhi jeeb gadaal baata. Macnaha boy intii dood horta qoftan laga mudaharaadiyay, aniga dooda keliya iga gadmatay ee aan isiri alla ilahay tan jawaab bay u baahan tahay waa pointigaas. Pointigna miiskaan soo saaray. Fatxiye Cabsiye, point jawaabtaas waa kaaga fadhinaa. Go inta ka soo hartay laakiinse oo mudaharaada, ragow idinkaba qaar dumarka karbaashaa jira, qaar dumarka karbaasha oo dumarka 2024-kii 23-kii daba dhiganayo, wax kaleba aan reebanayna, dumarka uun camalkooda ahaa baa jira. Waraysiyi broadcastina waa laga qaadaa, kamana mudaharaadaan. Marka munaafaqada ragow joojiya. Qaarkiin haddaa wax ku xun tihiin, in wixiina xun iyo saydkiina xun in la sheego adkeysigeeda yeesha. Annagaba qaar baa noo joogo oo dumarka saydkooda xun iyo dhibaatooyinkooda sheega. Marka baasha horta xamila, waxay dumarku xamileen idinku ha xamili waayina. Waraysiga usoo galo, aniga waraysiga waxaas lahaa qoftan macnaa suspect intaas laga qabo, waaba qof si caadi isaga sheekeynayso oo taagan. Gabdhaha qaar anigu role model bay dhahan lahays, role model inaan u noqdo ma rabo anugu.
Hablo yararoo badan baa igu yidhahda role modelkaygaa tahay. I don't like it markay igu yidhahdaan. I don't wanna be, cidna ma doonayo role modelkooda inaan noqdo.
Waxaan ku yiri wax pointigu adiga ka hadashay waxay ahayd narcissistiga. Waxaa qofka la yirahda narcissistiga, rag iyo dumarba taas way leedahay, labada dhinac way ka dhexaysaa bay tiri. Waana qof Ilaahay ka baqu ku yaryahay, waa qof macnaha kibir Ilaahay buu u sugnaaday, qof kibir isaga jiro oo qab ku jiro wey.
Macnaha baqdinta Allaaba ku yarba.
I think dadkaas waa dadka la yidhaahdo narcissistka. Waxa weeyaan waa dadka shakhsiyadda, shakhsiyadaynu kala leenahay, ma garanaysaa? And waa dadka shakhsiyadda ka buka.
Luuqadeedoo dhan 80% luuqad diblomaasiyeysan bay ahayd. Cid attack gaara ma dhicin. Dee waxyaalaha miisaska saaran ee for realka laisla ogyahay, adigii aniga aan wada ognahay, oo macnaha rag haddaan nahay dhaliil aan ku lehna, dumarkan dhaliil ku leeyahay, bay soo bandhigtay. Yarka xataa muun marow yiri, mataqaanaa, ila tali bal, waxaan kuri guurka oo kale ila tali. Dee tale caadi oo jarnaa la siisay.
Duntu waa very important. Iyo maxaa la yidhaahdaa, qof horta kibir badan iska ilaali, qab weyn iska ilaali. And Soomaalidu waxay isku qaldaan qab.
Waraysigii marka markuu soo dhammaaday baa waxaa isweydiiyey, war buuqi furnaa heer xataa la gaaray in Sawda Qaalib waraysigeedii oo la wada sugayey iyo qoftaanoo lagu mudaharaadayo in laysla barbar dhigo. War waxaan dhahayn, raggu maxay ka cabsanayeen? Wax hadeer xataa maanta la dhihi karo wixii hore iska daa, macnaha xaaladihii hore annagaba qaarkaas waa leenahay, laakiin podcastigan dee podcast wuxuu ahaa ka duwan. Nolosheedii baa isbedeshay, situation cusub bay soo gashay, keligeed baa nool, fikradaheedii xataa maalmihii u dambeeyey. Marka waragow, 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 aad ceshto, anaa isceshano, anaa isceshano, xaasha lilah. Haddii xataa laidinka fikir duwaya, kiina qaldan la sheegayo, ragga saanay ku qaldiin haddii la dhahayo, waa inaan acceptable noqon karnaa, waa inaan dhihi karnaa waraqladaadka noocaasa raggoo dhan maahay, qaarkaa waa ka dhacaan, waa inaan sixi karno baasha. Laakiinse haddiiba rag laga soo hadlayaba oo dhankooda, mataqaanaa, qofka isleeda allele qoftan raggii xoogaa duraysaa in laga mudaharaado adkaysi baasha qofka intaa wax u dhin isleeda waxbaa taraysaa. Qoftan haddeer dad badan bay ka gadmatayba, dad badan baa waxay dheheen, war qoftaan looga gariiraye, macnaha waxa waaye gaashaanlahan, macnaha saan looga gariirayo. Dad baa haddeer feelings cusub iyo fans cusub iyo dad badan oo mataqaana influence ku noqdaa hadda siiseen. Marka waraysiga raggu say ugu gariirayeen oo Facebooka iyo mataqaanaa meelaha qaar aad uga mudaharaadayeen iyo sidii smoothka u ahaayo aad jawdka isaga sheekeynayso, xitaa yarka waxaa la gaarsiiyey heer uu dhaho, war podcastiga ma baaqanin, macnaha wuu jiraa. Oo yarka xataa karbaasho fara badan baa ku dhacay, la leeyahay haddaadan awooddeeda aadan lahayn qofka waa ay u wareysanaysay. Isaga naftirkiisa mar buu ku fikraa asir inuu baajiyo. Marka adigu umuurul xaasil podcasti baqdin fara badan ragga ku hayay, laakiinse ragga kiisa adag oo anugu aan ku jiro aan taagnayn ni u baahana anagoo godkan wax ku jiro halkan ha ugu dambeynna macnaha suspecti waxba aysan jirinba, qof si caadi u sheekeynayo waa yahay. Yaanan ku dheeraan. Waa salaamina Fatiix Cabsi. Waxaan leenahay, war anagu kuwii kaa mudaharaadiyo kuma jirin. Anagu kala fikir duwanaanshaha qofka dhaliilkiisa in loo sheego dadka aragtidaas qaabilsan baan nahay oo taageersan. Inkastoo podcastigan aadan hadda waxba ku fogaaninba oo si caadi ah u sheekeystay, laakiin mid xataa ragga Soomaaliyeed boqolkiiba intay dhaliil leeyihiin aa kusoo bandhigayso, haddaa xataa soo bandhigto inaan wax ka faa'iidna maya, waxba ku diidi mayno. Waayahay, barnaamijkan iyo quruxda iga diyaaraan comment quruxda, like, subscribe.